Qodobka saddexaad ama camalka saddexaad aynu isagana ku helayno ajar xaj iyo cumro waa wax isaguna aada iyo laxaad u fudud, sahalna inoo ah oo aada u fudud oo suurtagalna inoo ah. Kitaabkeena Xisnu Muslimkana waynu kaga soo warrannay, inu beriga dhaweyto dhigaynay. Waxa weeye salaada marka laga baxo inuu qofku 33 jeer yidhaahdo subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeerna Allahu akbar yidhaahdo. Taa waxayna tusinayaa xadiidka Imaamu Albukhaari, waxa uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa u yimi fuqaradii, weliba nimankii muhaajiriinta fuqaradoodii baa u yimi. Markaase waxay leeyihiin: yaa rasuul llahi, dahaba ahlu duhuuri min alamwaali bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Nimankii maalqabeenka ahaa ee xoolaha lahaa darajooyinkii sare oo dhan ayaga ayaa la tegey, nicmadii nagaadiga ahayd ee jannadana ayaga ayaa la tegey. Ama dahaba ahlu duhuuri bilujuur, ajriyadii iyo mushqaayadihii ayagaa la tegey buu yidhi. Arrintii ayay sheegeenoo waxay dhaheen: hortuu sidaan u tukanay u tukadaanoo isku salaad baanu nahay, siday u soomaanna waa sidaan u soomnana way u soomaan, laakiin lahum fadlu amwaal, waxay leeyihiin xoolo dheeraada, yaxujuuna biha wa yactamiruun. Xoolaha dheeraadka ah ee Ilaahay siiyey annaga aanuna siinin way ku soo xajiyaan, way ku soo cumraysaan, wayujaahiduuna, way ku jihaadaan, wayatasaddaquuna, waanay sadaqadaysaanoo sadaqadana way ka bixiyaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markaa: alaa uxadidukum, war ma idinka warrama, miyaanan idiin sheegaynin, bimaa low akhadtumuuhu, bimaa low akhadtum, shay haddii aad qaadataan aad ku gaadhaysaan ciddii idinka horraysay, cid idinka dambaysaana aana idinku soo gaadhaynin, dadka aad ku dhex jirtaanna kuwa ugu khayrka badan aad noqonaysaan, ilaa cid camalka aad samaynaysaan sameeyo oo kale mooyaane. Markaasuu yidhi: ha yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: waxaa subxaan Allahi odhanaysaan 33 jeer, wa taxmaduuna, Ilaahay baa mahadinaysaan 33 jeer, wa tukabiruuna 33 jeer ayaa Allah akbar odhanaysaan, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lana waa ku dhammaynaysaan oo boqolaa ka dhigaysaan, ama takbiirta 34 laga dhigaya, dubuura ama khalfa kulli salaatin, salaad kasta dabadeed ayaa saa samaynaysaan baa nebigu sala allahu alay wasalam. Camalkaa yar ee sidaa u fudud ee yacni dhowrka daqiiqo aad ku qabanayso ayaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay qofkii xaj iyo cumro kaaga horomaray inaad ku gaadhayso, inaad ku gaadhayso qofkii sadaqa iyo waxbixin kaaga hormaray, inaad ku gaadhayso qofkii jihaad kaaga hormaray ee adigu xoole aad ku jihaadiye, xoole aad ku xajood ku cumray ama xoolaad sadaqaystada aad weyday ee taa kaaga hormaray. Waxa aad ku gaadhaysaa waxa weeye waa camalkaa yar ee fudud ee suurtagalka inoo ah ayaa lagu gaadhaya. Waa tii xadiidii qaybta kale ahayd, ilayn may ahayn cilmiga wuxuu ayaga u qariyo ku gaar yeelay arrin nabigu sheegay bay hayde oo dadka uu sheegay oo muhaajir iyo faqiir iyo qaniiba ay wada joogeene, ayagii lafdoodii aqniyada habaa maqlay, intiiba iyaga lafdoodii yimaadeen. Cabashadii bay haddana la soo noqdeen, waxaa ya rasuul Allah, dee intii aad noo sheegtayna dee ayana waa sameeyeen, sidii bay weliba nimankii dheeraadkii nooga wataan. Nabigu sala la alay slam wuxuuhi: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Dee kaasi waa fadli Ilaahay oo ciddu Ilaahay doona u siiyo. Qofka Ilaahay isugu daray maal iyo xoolo, aqoon iyo cabsi Ilaahay qofku isugu daray, alghaniyu shaakir, qofka qaniga ah ee Ilaahay u mahadnaqaya, waa fadli Ilaahay uu siiyo cidduu doono buuri. Marka waa camalkaa yar ee fudud ka aynu markaa ku helaynaynu ku gaadhayno Cidda markaa xaj iyo cumro inaga hormartay xoole iyo maal ay leeyihiin daraaddeed.